تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Xalqadan waxaynu ku wada qaadan doonaa, walaalayaal, u fiirsiga aynu u fiirsanayno ta'amulaadka suuraddan Tabbat. Suuraddan magaceeda waxaa la idhaahdaa Suurat Lmasad. Waxaa masadna lagu bixiyey waayo magaca ku jira oo ah fii jiidiha xablun min masad, waa xadhigga liifka ah ee lagu cadaabi doono gabadhii Umu Jamiila ee uu qabay Abulahab. Suuraddan waxay ku soo degtay Maka. Sabab nusuulkay usoo degtayna waxay tahay rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam intuu isugu yeedhay Carab oo dhan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yacni qabiil qabiil iyo koox koox nebigu ula khitaabo, ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ugu baaqaya Ilaahay xaggiisa, isagoo ugu yeedhaya towxiidka iyo keliyeenta Ilahay la keliyeelayo subxaanahu watacaala, keliyeenta Ilahay la keliyeenayo subxaanahu watacaala. Markaasaa Abulahab ayaa intuu eegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ira alyowm." Gacmahana sidaa intuu nabiga calayhi salatu wasalaam ugu saydhiyey ayuu yihi: "Tabban lak, hoog baa kuu sugnaaday, saa'ir alyowm, maantoo dhanba." Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey suuraddan Tabbat yada abi lahabin watab. Maqsadkii ujeeddada suuraddu ay ka warramaysaa waa gaalkii mucaanidka ahaa ee madaxa adkaa abaalmarintiisa uu helayo, waa khasaaraha uu khasaaray ninkii la odhan jiray Abulahab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhowaa, adeerna la ahaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam aabihii la dhashay, ayaa khasaaradiisii iyo waxa weye khasaarihii gaadhay Ilahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala. Wax fadliga suuraddan ma laha. Waxaa loo tusaaleeya suuradaha waxa weeyaan yani fadli aanu u soo aroorin oo Qur'aanku wuu kala fadli badan yahay. Suuradda hadda aynu soo maraynay, Qul huwa Allahu axad, suuradaha Qur'aanka ugu fadliga badan bay ku jirtaa. Tabbat yada abi lahabin watabbana waa suurad laga fadli badan yahay oo waxa weeyaan waayo macnaha ay ka warramayso ayaa suwarku ama aayaadku ay ku kala sarreeyaan. Qul huwa Allahu axad Ilahay bay ka warramaysaa. Tabbat yada abi lahabinna waxay ka warramaysaa khasaaraha nin gaalo oo waxa weeyaan khasaaray oo hoogay. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Tabbat yada abi lahabin watabba. Tabbat yada abi lahabin, ahoogto labadii gacmood ee Abulahab, ahoogaan oo a khasaaraan, watabba, waanu khasaarayba. Marka midna waa habaar, midna waa khabar iyo war. Tabbat yada abi lahabin, labadii gacmood ee Abulahab a khasaaraan oo ahoogaan, watabba, waanu khasaarayba. Maa aghnaa canhu maaluhu, xoolihiisii waxba kamuu tarin, xooluhu shaqaystay cadaabka Ilaahay kama badbaadin. Wamaa kasaba, wuxuu dhalay iyo ubadkii uu lahaana iyaguna xagga Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa waxba ugamay tarin oo cadaabkii kamay badbaadin. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, olol iyo kul waxa weeyaan u saaxiiba. Wamra'atuhu, gabadhiisuna iyaduna waxay geli doontaa naar, naartaasoo weliba holcaysa. Xamaalat alxatab, waxaan u jeedaa, acnii xamaalat alxatabi, tii xaaba gurista badnayd ayaan u jeedaa, ee intay xaabada soo qaado waddada nabiga dhigi jirtay sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo la yidhi tii waxa weeye diradiraalaha badnayd ee dadka isku diri jirtay oo waxa weeyaan yani ka shaqayn jirtay xasaradda. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa la suri doonaa aakhiro oo lagu cadaabi doonaa, xablun, xadhig, xadhiggaasoo min masadin, liif waxa weeye ka samaysan. Waa waxa weeyaan waa xadhiggii xaabadda ay ku qaadi jirtay, xaabada xadhigay ku qaadi jirtay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibi jirtay, kii mid la mida ayaa aakhiro cadaabka loo surayaa, markaasaa qoorta lagaga duuduubi doonaa. Suuraddani waa suurad aad u cajiiba.
Horta Abulahab waa adeerkii nebiga sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, waa ciddii nebiga ugu nasab dhoweyd weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana maca haada markuu gaaloobay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka gaaloobay ee Ilaahay uu ka xishoon waayey, waxay noqotay Qur'aanka dhexdiisa in lagu habaaro oo waxa weeyaan cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa Ilahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyo. Waxay noqotay in laga warramo aakhiro inuu geli doono naar, qur'aan weliba la akhriyayo oo ilaa maanta aynu akhrino in Ilaahay subxana wa tacala uu kaga warramay. Waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Maa aghnaa canhu maaluhu maa kasab. Xoolaha iyo ubadku wax alla iyo waxa xagga Ilaahay ay naga difaacayaan ma jirto haddii qofku uu xumaado. Qaraabada iyo nasabka wanaagsane qofku uu leeyahayna, qofku hadduu xun yahay wax alla iyo waxay u tarayaan ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa adeer ii ah iyo cid dabcan nabiga la dhalatay ma jirto. Subxaan Allah, waxyaalaha Ilaahay uu dooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Almustafa, culamadu waxyaalahay ku fasiraan waxaa ka mid ah xataa calooshii hooyadii in cid kale oo gasho oo ka soo baxda inaanay jirin ilaa Muxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka calaa kulli xaal, nasabka wanaagsane qofku uu leeyahay iyo inuu yahay ashraaf ama aalulbeyt iyo wixii la mid ah sharaf iyo fadli ma aha haddii qofku isagu aan wanaagsanaan. Waman bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu uu dibdhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma wax weeye dedejiyo. Suuraddan walaalayaal, waxyaalaha cajiibka ee ku sugan waxaa ka mid ah Abulahab waa kunyo, waana kunyada keliya ee Qur-aanka ku soo aroortay. Abulahab kunyada culimmadu waxay isweydiiyeen kunyada ama qofka in waxa weeyaan yani Abu fulaan in qofka maanta la yidhaahdaa waa takriim ba ku jiraa la yidhi iyo sharfis. Maxaa Abulahab maanta magaciisii loo sheegi waaye ee kunyadiisii maanta lagu sheegay? Wallahu aclam. Waxay sheegeen culimmadu magaciisa ayaa magac qaldan buu ahaayo, Cabdulcuza, addoon wuxuu u ahaa sanam Cabdulcuza baa la odhan jiray. Markaasaa magacii xumaa inta laga leexday Abulahab loo bixiyey. Waxaa kale oo ku sugan yani Abulahab wuxuu ahaa nin qurux badan, aad u qurux badan. Dabeedna olol ayaa halka Soomaalidu maanta ay idhaahdaan ayaa loo bixiyey olol. Dabeedna ololkii loo bixiyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku cadaabo, sayaslaa naaran daata lahab. Ololkii magaciisu ahaa ayaa maadaama gaal xun u noqday, kii laftigiisiba aakhirana lagu cadaabaya. Halkaana waxaa ku sugan qofku magacyada uu la baxayo magac wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeyaan yani ku tusinaya wax wanaagsan in qofku uu la baxo, oo magacyada cadaabka keenaya iyo dagaalka iyo wixii la mid ah qofku inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo suuraddan ku sugan daliil weyn oo ka mid a adilada lagu garanaya nebinimada Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waayo nebigu wuxuu ka warramay oo uu ka sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ka warramay Abulahab oo weli aan dhiman ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu gaalnimo ku dhiman doono oo weliba naar u geli doono. 10 sano ayuu sii noolaa markii ay soo degtay suuraddani. Haddii mar keliya uu odhan lahaa laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah, risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way buri lahaydba, oo waxaynu ogaan lahayn inuu de waxa weeye sayasla naaran daata lahab, muxuu ku geli lahaa naarta? De waa gaalnimadiis. Marka inaanu soo islaamaynin buu Rabbi ka warramay subxaana wa tacaala. Marka nebigu inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam oo caalimulghaybku uu u warramayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aankan xaq u yahay ayaanu ka qaadanayna. Waayo hadduu odhan lahaa laa ilaaha ila Allahu sayasla naaran daata lahab, meesha way ka bixi lahayd oo way buri lahayd. Waxaa kaloo walaalayaal ku sugan cadaaladda islaamka. Islaamkii nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam in la yidhi naar buu gelaya mar hadduu gaaloobay. Marka islaamku inaanu eexasho inaanu kala lahayn oo kan baa nabiga calayhi salatu wasalaam adeer u ahiyo kan wax weeye ka daaya cadaabka iyo waxaasi ma jirto. Marka Ilahay subxana wa tacala islaamka ina fahansiiyo ana inugu sugo, dadka ku dhaqmana Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.